Nin baasaboor dal kaleeto wata talada masiiriga ah ee dadkan danyarta u badan oo meel kasta ka daalay, aniga kolley caqliyan maskaxdayada yar haddaan ka hadlo, aniga kolley inaan lagu aamini karin baan qabaa. Waxaa loo baahan yahay ninka qurba joogtaa oo caymisbeeleedkaa kula wadaaga oo dalka ka cararay oo dal shisheeye baasaboorkii soo qaatay oo u soo dhaartay oo adiga doonaya inuu habeen dhex kuula joogo, oo haddii ay dhibaata kugu dhacdo doonaya inuu tigirka goosto diyaaradda kaa raaco haddii dhibaatadii kaaga cararo. Waxaa dhaanta qof waayeel ah oo indhala oo la taliya ag fadhiyo oo dhibaatadii dalku saamaynayso ayaa kan qurbo joogtaa dhaama. Sababtoo haddaa ka hadashaan waxaan idin qaban, waxaan idin qaban cidna idinla imaan mayso, laakiin waxaan idin qaban haddaa ku aamustaan, hadda mid walba oo yimaada waa idiin soo kortogaya, waa idiin soo kortogaya, bullaacad baa laydinka dhiganaya.
Dad u naxaya oo dadka u naxaya waa inay hoggaanka ay qabtaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan xafladdan sharafta leh oo runtii taageerada u muujinaysa Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi inaan ka soo qayb galo. Waa nin halyey ah, waa nin ku habboon inuu hogaamiyo maanta waddankan, waana hubaa inuu arrintaasi ay dadka reer Puntland riyadooda inay dhab noqon doonto.
Daljoogtu waxaan maleynayaa waqti badan buu soo socday, harar gelay, macnaha u soo socday. Haddana waxaan maleynayaa wuxuu ka yimi ra'yiga kani murashax madaxweyne u sharaxan Puntland 2019 Asad Cismaan. Waa nin dhalinyaro ah kolley, sida waxa weeye aynu wada ogsoonnahay, ka mid ah dhalinyarta Puntland, saraakiisheenna ammaanka iyo ciidamada ka tirsan. Dhibtii iyo dheeligii ku dhacay dhalinteenna Puntland, kii ku dhex dhashee kii dhexdeeda ku barbaaray ku dhashow, dhalinta Puntland waa kaa dhur sugayaan. Goortaad dhaamisee dhaxanta ka ooda oo goortaad dhaamisee dhaxanta ka oodabay dhulkooda iimaansanayaan, dhirtay miro ku beerayaan, cadowga u soo dhacabay rasaas dhumucul weyn leebay dhafoorka kala dhacayaan. Hooyada dhiifowday baa dhaxalkeedu rumoobaya, ninkii dhaxal reebi karaba dhankiisa loo liicaya.
War dhalinyaro, aanu siinkeenna ka fakarno oo aynu samayno wax aynu samaysanno. Dalkan innagaa iskale, innagaa u harayna, innagaa joogayna. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof waddanka kula jooga, aan dalka ka bixin, oo caruurtiisii joogto, oo caruurtiisii waddan ku nooshahay. Ma aha nin intuu soo dego baasaboor wato, goortay xaaladda 5ta sano u dhammaatana duulaya, wiilkiisiina jaamacadda u sarreysa ee Maraykanka uu ku barto $50,000. Ilaahay baan ku dhashay, waxaas ma aamini karnaa innagoo masaakiinoo baaba'ayna, dalkeenna baaba'aya?